Loo qoondeeyey wuxuu ku saabsan yahay asxaabi alkhduud. Waa qisa qisooyinkii ummadii hore ka dhacay ee muslimiinta ahaa. Culamaa'i taariikh qaar ka midii waxay yidhaahdaan waxay dhacday cahdigii masiixiyiinta ama dad ahlu tawxiid ahaa oo Nebi Ciise dadkii rumaysnaa ahaa bay ku dhacday bay yidhaahdaan. Waxay sheegaan inay Najraan meeshan loo yaqaano ka dhacday. Waxay sheegaan culamaa'i al aathaar in hadda meelahoodii la qoday qaybo ka mid ah. Waxay sheegaan in godadkii iyo gubitaanadii iyo wixii hadda culamaa'i al aathaar qaybo ka mid ay qodeen. Laakiin markaad soo duuduubto Qur'aanku iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qisaska markay soo arooriyaan ma soo arooriyaan inta badan iyagoo bitafsiila, qofkii qisada qabsatay iyo abqaasha magacyadoodii iyo meeshii ay ka dhacday iyo magaalada magaceedii iyo taariikhtu wakhtiga ay ahayd iyo tasalsulkay lahayd. Qur'aanka iyo xadiidku inta badan qisaska waxay u soo bandhigaan qaab ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinka ambiyada iyo dadkaas Alla uu ka warramayo qisadooda waxaa ku sugan baa Ilaahay yidhi cibra ayaa waxay ugu sugan tahay dadka caqliga leh. Qur'aanka markaa qisas tiro badan baa ku soo arooray. Qisaskaasi tirada badan leh oo gaal iyo muslimba leh. Gaalaa Ilaahay ka warramay, Fircoon iyo Namruud iyo maxaa la yidhahdaa Haamaan iyo Qaaruun iyo kuwa kani waxay ahaayeen dad khayr beelayaala. Nebiyaa Alla ka warramay, kuwo nebiye laayey baa laga warramay, ciidamo muslimiinoo guulaystaa laga warramay, kuwo laga xoog badiyaa laga warramay. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo bandhigayaa safxa min taariikhi albashariya, Aadam laga soo bilaabo calayhi salaam ilaa maanta taariikhda bini aadamka qaybo ka mid ah. Laakiin waxaa la inoogu soo bandhigayaa qaab ah si aynu uga faa'iidaysanno qisadan. Maamulka mu'tamarku ay ugu tala galeen muxaadaradan inay yeelato waa qiso la yidhaahdo Asxaabi alkhduud, qoladii godadka. Qisada tan Qur'aanku si kooban buu uga warramaya. Suurat alburuuj: waالsamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alkhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walardi wallahu calaa kuli shayin shahiid. Suuradda tan, suurat lburuuj, waa qisada Alla kaga warramaya subxaana wa tacaala. Muxadisiintuna waxay soo arooriyaan xadiid Suhayb Aruumi, saxaabigii la odhan jiray, uu soo arooriyey. Xadiidkaasi wuxuu ku yaallaa Saxiixu Muslim, wuxuu kaloo ku yaallaa Imaamu Termadi fii sunani kitaabi tafsiir, wuxuu kaloo ku yaallaa Imaamu Axmed fii musnadi. Waa xadiis saxiixa isaguna oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qiso nin boqora uu kaga warramayo. Mufasiriintu waxaanay leeyihiin ninkaasi waxa weeyaan iyo qisada tani waa qisada ay ku soo aroortay Asxaabi alkhduud. Qisada tani duuduub ahaan waxaa Ilaahay kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala koox mu'miniinah oo Ilaahay rumaysay iyo boqor gaalah oo isagu Ilaahay diiday ama dadkaba Rabbi u sheeganayay wixii dhex maray, oo ah inuu godod intuu qoday dab ku shiday, dabeetana iyagoo nool uu ku guray. Qur-aanku qisaska uu ka warramay ee mu'miniinta iyo gaalada dhex maray, waxay yidhaahdaan mufasiriinta rag ka midii saddex qayboodba way u soo arooraan. Waxay soo arooreen iyada oo kooxdii mu'miniinta ahayd Ilaahay badbaadiyey, kooxdii gaaleedna ciqaab lagu dabargooyey.
Wax dambena aan laga sii sheegin kooxdaa mu'miniinta markii la badbaadiyey kadib, wax damboo ku dhacay aan laga warramin. Qisatu Saalix, qisatu Huud, qisatu qisaskaasoo dhan. Waxaa soo aroora bay yidhaahdeen Qur'aanka iyadoo gaaliya muslimiinta isqabteen, Ilaahay gaaladii tirtiray, muslimiintiina dhulka la makansiiyey oo xoog iyo dowlad weyn oo jirta ay noqdeen, sidii Fircawn iyo Nebi Muuse wixii dhex maray. Fircawn waa la halaagay, reer Banu Israa'iilla dowlad mumakan ah oo ballaadhan ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya Fircoon dabadii jirtay muddo badan oo boqorro yeelatay, nebiya ah, Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, ambiye kale oo tiro badan leh reer Banu Israa'iil. Bale Ilaahay leeyay wakhtigooda iyo aan dunidaba ka fadilay. Wuxuu kaloo Qur-aanku ka warramayaa masaladaa cagsigeed oo ah gaaliya muslimiin inta murankaasi dhex maray, muslimka inta gam laga siiyey, wax ciqaaboo dunawiyana aanu Qur-aanku ka warramin. Waa qisadaynu maanta dul taaganay. Qisadaynu dul taaganay Qur-aanku wuxuu ka warramayaa asxaab ilukhduud in la gubay, laakiin wax ku dhacay qoladii gubtay Qur-aanku ma sheegin. Lama odhan iyagana dhulkaa lala gooyey ama balaayo kalea ku habsatay ama wax kale ku habsatay. Wuxuun baa la sheegay in qoladaasi la gubay. Waxaa kaloo la sheegay aakhire isna inuu Ilaahay duul gubi doono. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Ilaahay isna aakhire inuu dad gubi doono ayuu Ilaahay ka warramay, laakiin lagama warramin iyagii wax ku dhacay. Qisada tan baynu markaa isdul taagaynaa. Qisada tan inta badan dadku qisaska waa garanaya ama Qur-aanka waa la akhriyey, laakiin waxaan isku dayi doonaa intaan guud maro mawaadicda ama meelaha bal culammadu waxay ka tiltilmaamaane cibarkaa inaan wax ka mida tilmaamo. Ilaahay suuradda Qur-aanka ee wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud intuu dhaartay, samadan buruujta le baan ku dhaartay. Burjiga asalkiisu waa qusuurta ama waa xusuunta, waa dhufaysyadan la galay iyo qalcadaha iyo meelahan waaweyn ee dadku isku ilaaliyaan. Waxaa kaloo la yidhaha manaasisha sare ama qusuurta, abraaj waa dabaqaadka qusuurta ah. Waxaa kaloo culammadu ay ku tilmaameen inay yihiin meelaha kan socodada xidigaha sida dayaxa ama cadceedda meelahay degaan, manaasishana buruuj waa la yidhaahdaa. Ta la yidhahda 12 minzil buu degaa ama 12 burji, dayaxna la yidhahda 28 burji buu degaa. Qaabkaa looga warramo. Ilaahay wuxuu leeyahay cirka kan buruujta iyo manaasisha u saaxiibkaa baan ku dhaartay. Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud, maalinta labayaboohay baan ku dhaartay. Iyo wa shaahidin mid xaadiray, iyo wa mashhuudin kula xaadiray, ama wa shaahidin mid markhaatiye, wa mashhuudin ku loo markhaatiyey ama lagu markhaatiyey. Ilahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala saddex shay oo ku dhaaranayo. Mid waa wasamaa'i daati alburuuj, midna yowmi almawcuud. Axaadiista nebigu waxay ku tilmaamaysaa yowm almawcuudku inuu maalinta qiyaamo yihi. Waxaa kaloo soo arooray xadiidku inuu sheegayo shaahidku inuu maalinta jimco yihi. Waxaa kaloo soo arooray xadiis sheegaya mashhuudku inuu maalinta carafa yihi. Haddaad doonto saddexda maalmood ka dhig, haddaad doontana shaahidkiiyo wa mashhuudku waa wax kasta oo makhluuqa bay noqon karaan. Ilaahay markuu dhaartay wuxuu ku dhaaranayaa qutila asxaabu lukhduud, ay laqad qutil asxaabu lukhduud, waa la laayoo la nacdalay godadka kuwii u saaxiibka ahaa. Godkii baa laga bedelo annaari daati alwaquud baa la yidhi, kuwii u saaxiibka ah naarta huritaanka leh ama xaabada wadata. Annaari daati alwaquud. Sifo kale alla nimankan siiye waa maxay? Goormaa la nacdalay? Id hum calayha qucuud. Boqoradan iyo qoladan gaaleed sifaadkay lahaayeen waxaa ka mida may laynoo qura muslimka ee layntooday ku taladudeen, layntooda ayay macaansadeen, kaannamaa riwaayad la daawanayo. Bini aadamku waxyaabahan malaahide uu daawado, dadkii inta godod loo qoday ayaa dab lagu gurayaa, dumar iyo carruur iyo cid walba lagu gurayaa, madaxduna ay daawanaysaa. Waxaad dareemaysaa bini aadamku markuu lumo xad inuu gaadho Xayawaanka muftariska uu ka daranya, xayawaanku wuxuu cunayuu qabsadaa, laakiin bini aadam intaad gubto inaad gubistiisa daawato iyo siduu u huruunshoonayo iyo baruurta ka shiilmaysa iyo si uu jacjacleeyahay, waa mansilo cajiibah. Ilaahay qoladan wuxuu ku sifaynayaa maantana waa la mid. Bini aadamkaasaa la tumayaa, baman, balaayo, naabaallo, dabeetana TV-yadaa laga daawadayo, waxa waa la isku daawanaya bini aadam la gubayo mararka.